Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xogo muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah: weli waxaa socda beegsiga la beegsanaya shacabweynaha Harti ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa dhacday dhacdo aad iyo aad u argagax badan, taas oo ah in guri horle dab la qabadsiiyo, kaas oo weliba ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalada halkaas naga soo gaadhay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idin wado shirkii ka dhacay filada, kaas oo weliba u dhexeeya maamul goboleedada dalka ka jira, ayaa ugu dambeyn si toosa waxaa looga saaray Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Macnaha saddexdii maamul goboleed aan xogtooda idinla wadaagay kula shiraya Xasan, mid ka mida ayaa si toosa looga saaray. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Xasan iyo Cali Guudlaawe ayaan doonayaa, iyo warar kale oo sheegaya maxaa ka jira in Cali Guudlaawe uu u wareegay dhinaca mucaaradka. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alle subxaana wa tacaala wuu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka lagu saaro, amniga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxdeeda waa Ceerigaabo. Weli waxaa socda beegsiga la beegsanayo dadka shacabka ah ee weliba ka soo jeeda beelweynta Harti, weliba halkaas uu ku sugan yahay suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo sheegay inuu halkaas u joogo wadahadal iyo wadaxaajood uu la gelayo maleeshiyaadka Somaliland. Bal inta aynaan xogtaasoo dhan iyo cidda iskale guriga iyo qaabka loo gubayba aynaan u gudagelin, bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan. Waxaa lagu gubay gudaha magaalada Ceerigaabo guri ka mida guryaha ku dhow guriga Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ku yaala Ceerigaabo. Gurigaas la gubay waxaa iska leh Dhoola Yare Xaaji Aadan Cali Guray ayaa guriga halkan idinka muuqda, isaga ayaa iska leh oo waxa uu yahay mulkiyadiisa. Ugu dambeynse waxaa dab qabadsiiyey dad shacab ah oo weliba ka tirsan kuwa degan gudaha magaalada Ceerigaabo, waana dadkii kala hore guryihii hore iyo meheradihii ama dukaamadii oo dhan haddii la gubi jiray, ama dadkii gubay ama dadkii bililqaystay alaabadii iyo wixii oo dhanna ku yacyacay ayaa kuwanna iyaguna si toosa uga dambeeya. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in gurigani uuba u dhow yahayba gurigii Suldaan Siciid ee ku yaalay gudaha magaalada Ceerigaabo ee kal hore Nuur Afcas ay wax ku qorqori jirtay, welibana alaabadeeda la ina tusi jiray isaga oo la biliqaysanayo. Waa gurigii u horreeyey oo suldaan leeyahay oo isaga oo la bililiqaysanayo la inoo soo duubo, welibana muuqaalkiisa la inoo soo diro. Waa geyiga Soomaaliyeed oo dhan marka la eego, waa gurigii u horreeyey ama isim ama caaqil ama suldaan leeyahay inta la bililiqaysanayo, xataa jooraryadii, daahyadii aan la dhaafin, alaabtii iyo dhammaantoodna si toosa ayaa loo gurtay. Haddaba gurigan ayaa daris la ah ama jaar la ah ama ku dhowba guriga Suldaan Siciid oo weliba isaga laftigiisuna uu ku sugan yahay isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka maleeshiyaadka Somaliland kama aysan hadlin sababta loo gubay gurigan iyo waxa khasaaraha intaa la eg loo gaadhsiiyey. Maxaa isku soo beegay wadahadallada oo socda iyo in haddana dib loo bilaabo si dhumaalaysiya in loo gubo guryaha muwaadiniinta Harti ee weliba deganaa iskalalana qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo in sidaas loo galo. Runtii tani waxa ay ku caddeynaysaa in waxa ka socda halkaas aan ahayn wax raalli lagu wada yahay. Xataa Somalilandta laftigeeda ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaan ku wada socon in heshiis toosa lala galo qof kasta oo weliba ka soo jeeda beesha Harti. Waxayba taagan yihiinba Ceerigaabo annaga ayay noo xidhan tahay. Haddaba maxay tahay wadahadallada lagala wada hadlayo maleeshiyaadka Somaliland? Keliya uun waxaa muuqata in ay tahay baryootan la baryayo, laleeyahay welibana in aanu soo degno ama aanu soo laabanno ha naloo ogolaado oo weliba ha naloo fasaxo. Halka ay fasaxa u qaadanayaanna waa guryahoodii, waa dhulkoodii, iyagaa degan, iyagaa iskale, cidi ma soo dejin, inta lasoo raray laguma beerin halkan, laakiinse waa dhulkii ama qaybtii ay ka deganayeen gudaha magaalada Ceerigaabo ayay baryayaan inay si xora ugu soo laabtaan. Dhinaca kale, cuqaasha ama suldaanka ama waxgaradka ku sugan halkaas ee weliba sheegay in ay ku matalayaan beelweynta Harti ayaan iyaguna ilaa iyo hadeerto aan ka hadal gurigan u dambeeyey oo dab la qabadsiiyey, welibana horushaamay. Gurigani waaba sahalo. Waxaad isweydiisaan meheradihii camirnaa halkee ayay ku dambeeyeen, isbeerbaartiyadii, dukaamadii, bakhaaradii, wixii oo alaaba magdhow ma laga bixiyey, halkeese ayay ku dambeeyeen? Walowba warar hoose aan maqlayay oo sheegaya in magdhow la weydiistay Somaliland, ugu dambeynse Ciro uu arrinkaas ama qodobkaasba uu ka gaabsaday. Bal xogta oo dhammaystiran muuqaaladeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Maxaa ka dhacay villada? Xogtaydii maanta waxaan idinku sheegay in saddex madaxweyne oo maamul goboleed Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ula kulmo maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha 10aad 2025-ka. Ugu dambeynse maxaa dhacay? Laba ka mida ayaa soo ajiibay oo filada yimi, halka kii saddexaadna la ii sheegay inaan casuumadba aan loo dirinba. Oo talowkaasi waa kuma? Waa Cali Guudlaawe, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan horay idinku sheegay in khilaaf xooggani uu ka dhex taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cali Guudlaawe, khilaafkaas oo salka ku haya doorashooyinka. Cali Guudlaawe ayaa go'aan degdega qaatay toddobaadkii hore kadib markii uu mamnuucay in gebi ahaanba hub ka yimaada halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Uu diiday wax diyaaradaha oo siyaasiyiin soo qaadi kartaana iyaduna aysan jirin. Haddaba hawshu iyada oo marasa halkaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxa uu dalbaday in madaxweynayaasha Qoorqoor iyo weliba Lafta Gareen uu la kulmo. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu tegey filada, waa la wada galay, waa la wada hadlay, waxaana laga wada hadlayey inuu Xasan Sheekh Maxamuud la socodsiiyo safarkiisa toddobaadkan soo socda uu ku tegi doono halkaas iyo magaalada Kismaayo. Ilaa iyo haddase wax wara oo ka soo baxay ma jirto. Halka laba qodob uun ayuu kala hadlayay, labadaas qodob oo kale ah: qodobka koowaad oo ah ajandaha uu Axmed ula tegi lahaa, ma 2 sano ayaynu ugu darnaa? Maxaad haysaan idinku, wax fikira, wax tala ah? Arrintaas ayuu kala hadlayey. Halka qodobka labaadna uu soo hordhigayey inuu sheegay inuu ku adkaysto go'aankiisii horay ee ahaa inuu New Jubbaland ama maamul gacan ku rimisa uu sameeyey halkaas iyo gobolka Gedo, walowba xaaladda gobolka Gadana ay hadda sii cakaran tahay. Meel kastana ciidamo ayaa lasoo dhoobay ka tirsan Jubbaland iyo weliba kuwa ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horkacayaan Cabdirashiid Janan. Ilaa iyo hadda wax wara oo rasmiya oo ka soo baxay filada ma jiro, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cabsi qaba in uu labadan ama saddexdan maamulna uu waayo ama ay gacantiisa si toosa Uga baxaan. Hadda khilaafku waxa uu u dhexeeya Cali Guudlaawe oo ah Hirshabeelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa halka ay arrintani ay ku dambeyn doonto. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intayn ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.